Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah hogaamiyaha SSC Khaatumo oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dhowaan laga joojiyey ka qaybgalka kulanka golaha shacabka oo dib loogu fasaxay. Gudoomiye Aadan Madoobe oo ka qaybgalay shirka baarlamaanka Carabta oo maanta ka furmay wadanka Aljeeriya. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta xilka la wareegay. Wasiir Fiqi oo shaaciyey sababta dowladda Soomaaliya u mamnuucday baasaboorka Taiwan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Xuutiyiinta Yemen oo gantaalo ku weeraray gudaha Israa'iil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilownana, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna u yimid si uu u qaybgalo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo lagu wado in maalintii Isniinta uu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale la rajeynayo in madaxda maamul goboleedyada iyaguna ay soo gaaraan magaalada. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo markuu soo gaaray magaalada Muqdisho ayuu warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in Muqdisho uu yimid si uu shirkaas u qaybgalo, isagoona sheegay in markii ugu horreysay SSC Khaatumo ay shirkaasi ka qaybgalayso.
Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay.
Warqad ka soo baxday kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa mar kale dib loogu fasaxay in ay fadhiyada golaha shacabka ay ku biiraan, islamarkaana ay ka qayb galaan fadhiyada golaha shacabka xildhibaanadii dhowaan uu xayiray guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana uu ku joojiyey ka qaybgalka fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warqadan ayaa lagu caddeeyey in xildhibaanadaasi hadda kadib ay ugu qaybgeli karaan fadhiyada golaha kadib markii la tixgeliyey duruufaha jira iyo sidoo kale dib u eegis lagu sameeyey go-aankii hore ee hakinta. Go-aankan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka xilligan u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay shirka baarlamaanada Carabta oo maanta ka furmay dalka Algeria. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shirkan waxa uu ka jeedin doonaa khudbadda, iyadoona sidoo kale lagu wado inuu khudbadiisa uu kaga hadlo xaaladda dalka Falastiin iyo sidoo kale arrimaha gobolka. Shirka intiisa badanba waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda Falastiin iyo arrimo kale. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaadan doonaa guddoomiyayaasha baarlamaanada Carabta ee ka qaybgelaya shirka, iyadoona maanta si rasmi ah shirkaas uu furmay. Wasiirka cusub ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa maanta xilka si rasmi ah ula wareegay. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in uu ballan qaadayo inuu ka shaqeeyo in Soomaaliya ay si dhexdhexaad ah ugu shaqeyso arrimaha dibadda. Waxa uu sidoo kale uu ka sheegay xil wareejinta in uu si hufan ula shaqeyn doono shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan u sii wadi lahayn xoojinta xiriirka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed oo ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo wada shaqayn. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa difaaca muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, insha Allah. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa inaan qayb ka noqonno firfircoon inay Soomaaliya ku yeelato madalaha caalamiga ah iyo doorkeeda nabadeynta geeska ama gobolka aan degannahay.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, horena uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa si rasmi ah waxa uu sheegay maanta Sababta ka dambeysay in dowladda Soomaaliya u mamnuucdo baasaboorka Taiwan, waxa uu sheegay in ciidamo badan oo Somaliland lagu tababarayay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in mashruuc halisa ay Taiwan ay ka waday gobolada waqooyi ee Somaliland.
Tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysa shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasaddeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay, xaafiis safaarada ay ugu sheegeen ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas oo saraakiishooda la yaqaan oo magacyadooda la hayo.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar waxa ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa maanta dhowr gantaal ku weeraray bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Weerarkan cusub ayaa qayb ka ah muujad colaadeed oo kooxdaas ay kaga qayb qaadanayso isbahaysiga ka dhanka Israa'iil ee ka taagan gobolka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in dhammaan gantaaladaasi la qabtay ama lagu burburiyey hawada, iyadoo aysan jirin wax khasaaro oo ka dhashay weerarkaasi. Xuutiyiinta oo taageero ka helaya dowladda Iiraan ayaa dhowr jeer oo horey u weeraray maraakiib ay bartilmaameedyo la xiriira Israa'iil, iyagoo sheegaya inay ka jawaabayaan xasuuqa shacabka Falastiin. Tallaabadan ayaa sare u sii qaadaysa xiisadda gobolka, waxaana laga cabsi qabaa in ay carqaladeyso dadaalada caalamiga ee lagu doonayo dejinta xaaladda Bariga Dhexe. Warkii habeen waanageynta.